Shidaal qodista iyo shacabka Somaliland waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Shalay Sabtidii waxaa magaalada Burco iyo xarunta gobolka Togdheer lagu qabtay kulan wacyigelineed oo ballaadhan oo bulshada lagaga dhaadhacsiinayay faa'iidooyinka qodista ceelka shidaal ee Toosan 1 ee deegaanka Xood. Muddo hal qarni ah oo ay Somaliland ka jireen dhaqdhaqaaqyada shidaal baadhistuna, waxa uu ceelkani u muuqdaa kii ugu rajada dhowaa marka laga hadlayo qodistiisa iyo soo saaristiisa. Shidaalkuna waa shay dabiici ah oo laga soo saaro dhulka hoostiisa, kaasoo laga yaabo inuu u ururo si tartiib tartiib ah. Waxa uu ka samaysmaa dheecaamada waxyaabaha dabiiciga ah ee muddada dheer ciidda la falgalay. Tusaale ahaan, saliidda amaba naaftada waxaa kiimika ahaan lagu qeexaa isku dhafka adag ee hydrocarbons. Marka laga eego meesha laga soo saaray, waxaa lagu tiriyaa wax caydhin oo dabiici ah. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa saliidda caydhin, taas oo ugu dambaynta la mariyo hanaanka sifaynta si loo helo noocyada kala duwan ee shidaalka sida baatroolka iyo naaftada. Waxaa laga soo saaraa kaydadka dhulka hoostiisa ah ee loo yaqaano ceelasha shidaalka, iyadoo la qodayo dhulka kadib marka la sameeyo sahaminta juquraafiga ah. Naaftadu waa isha muhiimka ah ee tamarta asaasiga ah. Sidaasi daraaddeed, marka laga eego muhiimadda dhaqaale ee sare ee ay leedahay, waxaa loo yaqaanaa dahabka madow. Faa'iidadiisana laguma soo koobi karo warbixin kooban, laakiin waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah shidaalka gaadiidka sida gawaadhida, diyaaradaha iyo maraakiibta, wax soo saarka korontada, shaqada warshadaha iyo shaqada mishiinada culus. Naaftadu sidoo kale waa alaabta caydhiin ee ay isticmaalaan warshado badan oo kiimika ah oo soo saara alaabooyinka kala duwan oo ay ku jiraan bacrimiinta, balaastigada iyo daawooyinka. Guud ahaanba shidaalku waa ishii dhaqaale ee caalamku dah qaaday ee qarnigii 20aad ee ayna dhaafay, waana cududii soo xukumaysay caalamka tan iyo xilligaa, taas oo ay isku dhaafeen oo ay ku kala horeeyeen bulshooyinka iyo dowladaha kala duwan. Inkastoo haddaba amniga guud ee ceelka shidaal ee Somaliland laga qodaya la xidhiidho amniga qaran ee dalkeena oo ay dowladdu u xil saaran tahay ilaalinta shaqada ceelalkaasi, haddana mas-uuliyadda guud ee amniga ceelkaasi waxay saaran tahay dadweynaha Somaliland ee miyi iyo magaalaba. Waxaana laynooga baahan yahay inaynu isdhinac taagno hirgelinta hawshaasi ahmiyadda ballaadhan inoo leh. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaana idinla socodsiinayey anigoo Asaabi Cabdi Goole.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.